Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videogan goraala gortooniisoo gara like iyo share tab waa dhankiinii bartaan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya jimco wanaagsan. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex arrimood. Waxaa ka mid ah nimankii huganta ahaa ee kala jajabay, reer reerna u kala jabay. Taasi waa kow. Iyo saraakiil ka socota ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya ee tegay jiidaha hore ee dagaalka. Iyo waxaynu kale ka hadli doonaa shacabka ku nool bariga gobolka Sool ee maanta gadoodkii ugu ballaarnaa sameeyey, ayagoo garowsaday in dhiiggooda lagama caashayo. Waayahay, waxaan ku oreynayaa nimankii huganta ahaa ee isa soo bahaystay ee aada ogeedeen, qaarkoodna hore ee u kala jajabeen, ayaa waxaa dhacday maleeshiyaadkii ugu dambeeyey kana soo jeeday magaalada Buuhoodle inay iskaga baxeen bariga gobolka Sool ee ogaadeen in markoodii horeba lasoo qalday. Haddaba nimanka maleeshiyaadka ah kana soo jeeday magaalada Buuhoodle ee xaqdarra ku yimid bariga gobolka Sool, markay ogaadeen raggii hogaaminayay in dhiigooda ay ka macaashayaan ninkii yidhi gala dagaalka iyo niman kale. Haddaba taasu waxaynu leenahay, maadaama iminka aad ogaateen, qofka ibni aadanka marbuu maskaxda u soo celiyaa, laakiin maantay noqotay maalintiinnii inaad iskaga baxdaanna waa wax niin wanaagsan, si wanaagsanna waad samayseen. Waayo halkan waxaa jooga ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee aanan nixin ciddii ku soo gardarootanaa indhaha bash bash ay kaga siinayaan. Haddaba taasi markaa halkaasaan kaga tego, saraakiil ka socota dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ee tegay jiidaha hore ee dagaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kula jiraan argagixisadii iyo hugantii. Dowladda dalka Itoobiya markay ogaatay raggii yirigala dagaalka iyo nimankii kale ee dhiigga ka macaashayay shacabkooda in ay waxba gacanta ugu jirin ee halkaa ay la wareegeen ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe iyo kooxdiisii. Ciidamada dalka Itoobiya ama saraakiisha dalka Itoobiya warawareen iyo indhe indheen kadib waxay ogaadeen inay halkaa tahay hoygii argagixisada, la rabana in laga hortago si gacan bira lagu qaba lahaa. Waxaynu leenahay Itoobiyana teesna way garawsatay maadaama horena u ogid. Haddaba meesha tan sababta Cabdimadoobe iyo kooxdiisa ay kaga saareen nimanka yirigala dagaalka iyo dadka ka macaasha ama odayaashii ka macaashay shacabka masaakiinta ah iyo magaalada Laascaanood deganaa ee looga eriyey waqti xaadirkan, maad garan karaysan inay noqoto hoyga argagixisada loogana duulo Geeska Afrika. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wada shaqayn wadamada jaarka sida Itoobiya, Jabuuti, bal u fiirsada hadalkayga, sida Itoobiya iyo Jabuuti iyo Kenyaba wada shaqayn dhexmartay iyo beesha caalamka ama dalalka hore u maray ee aad garanaysaan saldhigyadana ku leh dalka Jabuuti iyo xukuumadda Somaliland, go'aan waxaa la qaatay in sida ugu dhaqsiyaha badan argagixisada joogta bariga gobolka Sool in la sifeeyo iyo weliba nimanka hugunta ah ee sida qabyaaladda usoo dabagalay. Taasna waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Haddaba dadka ku nool bariga gobolka Sool markay ogaadeen in dadkooda sheeganaya inay yihiin mas'uuliyiin ee aniga aanan u garanaynin mas'uul ee aan u garanaya dad ka macaashaya shacabka dhiigooda, maadaama ay ogaadeen nimanka yirigala dagaalka ee meelaha hal iyo habeen soo fadhiyey, waxaynu leenahay gadoodka ay sameeyeen shacabka ku nool bariga gobolka Sool waa mid mar labaad iyo mar saddexaad aynu soo dhaweynayno. Waayo waxay ogaadeen shacabka ku nool bariga gobolka Sool In nimanka ay ka macaashayaan dhiigooda ee aqalla ay ka iibsadeen Turkiga iyo lama Nairobi, lacagtaasna waa lacagtii lagu dagaalgeliyey dadkan masaakiinta ah, lagu barakiciyey. Haddaba waxay ogaadeen dadka ku nool bariga gobolka Sool cidda ka dambaysay in ay barakiciso, cidda ka dambaysay inay baabi'iso, cidda ka dambaysay inay balanbalaan inay yihiin nimanka guddida isku sheega iyo weliba ninkii yidhi gala dagaalka, iyo weliba ninkii yidhi gala dagaalka. Haddaba waxaynu leenahay annagoo inii hayna taageero buuxda, maadaama aad ogaateen inay dadkan dhiiggiina ka macaashayaan, xukuumadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland idinkoo ka mid ah ee markii horena cunfi nala geliyey, waqti xaadirkan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan garbihiinay taagan yihiin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna siday shalay garbihiina u taagneyd ayay maantana u taagan tahay. Taasna marka halkaasaan kaga tago. Nimankii huginta ahaa ee daaroodiisabka ku yimid bariga gobolka Sool, bal Ilaah baa inagu dhaariyey, nin waalan maskaxdiisa aanan wanaagsanayn ee aad ku aragteen baraha bulshada ayay keeneen, ayay leeyihiin lambarkan waxaa iskale saraakiisha Somaliland mid ka mid a, asagoo odhanaya waa ninkaa waalanay mentalka ah ee u baahan in cilaaj la geeyo. Taasna waxay caddeen u tahay in dadkan af mooyaane wax kale ee meesha aynan ku hayn, iminkana sheekadooda soo gabagaboobayso. Waxa horena waan u sheegay, iminkana waan ku celin, wax alla waxay meesha ku hayaan ma jirto. Reerkan waad garanaysaan Daaroodka la yidhaahdo. Markaan leeyahay Daarood, dadka degan bariga gobolka Sool waa dad ila dhasho Somaliland desra oo ayagu hadal kama taagna. Laakiin markaan leeyahay Daarood, waa nimanka Majeerteeniya iyo wixii la halmaana eeg hadda iyo waxaan Etoobiya ka soo yaacay qabyaaladu keentay halkaa. War ciidankan waxay ogaadeen marka aan la dhaqaajin karaynin waqti xaadirkanila hadlayana dhowr saacadood ka hor 8,000 ciidan in la geeyo ama 8,000 oo ciidan oo dheeraad ah, ahna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka caddaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan way sifeynayaan bariga gobolka Sool. Waxa dhinta, wax la qabto, wax carara, wax waasha inay noqdaan waad arki doontaan. Haddaba waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland sharafta leh oo weliba madaxdu ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, sida hore aada uga caawiseen shacabka masaakiinta ah kuna nool bariga gobolka Sool ee xukuumadda adigu madaxdaad ka tahay ee shalay ee u caawisay ee u geysay gaadiid raran oo gargaar ah iskugu jira daawooyin iyo cunto iyo ma garanaysaa wax weliba, in sidaas si la eg aad u gargaartaan. Waa dadka yaga, xukuumadda yadana si wanaagsan bay ka yeeshaa had iyo jeer. Waynu ognahay inaad u danqanaysaan kacdoonka ay bilaabeenna maanta. Annaga waxaynu caddaynaynaa haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in aan garbihiina taagannahay, aheeriyada nii saaran ee nimanka huganta nigu soo duulay iyo nimanka ka macaashaya dhiiggiina ee lacagta ku helaya in aad kacdoonka aad ku samaysaan waa midda ku mahadsantihiin. Annagana garbihiininu taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.